Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxayla tahay wixii laga sheegi lahaa taariikhda Silaaye iyo buugga, ninkii ugu horreeyey ee hadlay ayaa faahfaahiyey. Hadalkuna haddii aanad meel cusub ka bilaabay ku noqoshadiisu waktiga inaga qaadaa, dad dana way hadli doonaan. Intaa laga sheegay Silaayo wax badan ku dari maayo. Kullay Silaayo haddii la waxaa laga qoro, malaha dadka ugu aqoon badan baa noqonayaa. Dhowr ninoo halkan fadhin baa malaha iga aqoon badan. Laba qodob baan ku daraya anugu intii la yidhi oo aan la odhanin. Horta Silaayo aqoonta, hogaaminta, go-aanada marka intaa la dhaafo, dabeecad kaloo cajaa'ib u lahaa. Silaayo wuxuu lahaa saaxiibtinimo cajiiba oo qofkay saaxiibaan ama wada shaqeeyaan ama wada howlgalaan, dhibaato kasta oo ku kala timaada, dood kasta oo dhex marta, wax kasta isku khilaafaan, mar walba aan halkii qofkaasi intuu leeyahay wada lahaayeen aan dhaafin. Silaayo weligii baa saaxiibeen kagama tegin mabda isku qabteen in baan la istire. Waxaan leeyahay anaa ugu aqoon badan. Intay Soomaalidu aqoon sheegtaan soo maray, jabad ma la degtay, jidiir ma la cuntay, jid ma la gartay, tu kalaan ku daray, jabhad ma la noqotay. 31 sano ayuu aniga coach ahaa, ayuu ileelayahay. Aniga rag qaar baa dhowr iyo 30 sano, mala qaar baa iga badan meela fadhiye. 31 sano ayuu ahaa dadkii ayaan ka mid ahaa dadkii uu leelayayay siaan u badan wax badan uu soo dhex mareen. Taas waa qodob uu lahaa. Ninuu ka aargoostay Silaayo oo intuu isqabtee ka daba tegey la sheegi maayo. Wuxuu lahaa sharaarad buu lahaa, wuxuu lahaa doodihan buu ahaa. Marka dadka hadlayaan isqabanaya, hadalkana uu lamuu turaynin, kulayna wuu ku hadli jiray. Marka la doodayana aad buu soo diyaargaran jiray. Silaayo inta cid debate wada galaan ama dood si aad u leexisaa way adkay. Taa dhowr iyo siddeetanka lagu helay baan ka sheegaya. Markii ay dhacdu isagoo go'aanka qaatay waan ka badnayn, markuu waan qaadanaya. Nin dimuqraadiyad ogol u ahaa, wuxuu ogaaday shirka berita guriga isgaarsan isugu imanaayo in lagaga adkaan doono oo xisbiga xooggiisu guddiga fulintu ay taagan tahay maya, ma aqbalayno. Waayo maaha waa lagaa helo, wax badan baana diidanayn oo isna uu ka xishooday buggiisa oo ku qoran anna halkaan ka sheegay. Dabeetana uu soo diyaar garoobay. Silaayo wuxuu lahaa karakterka ugu adag ee ninka Ilaahay siiya ninka hogaamiyaha, wuxuu ahaa aftahan dadka bedeli kara maskaxdooda markuu hadlayo. Wuu soo fadhiistay shirkii, u arkay dadka cadhada wejigooda kama muuqata. Dabeetana dhowr nin buu yidhi hebeloo ducee, hebeloo hadal, waxbuu yar qaboojiyey oo ay qaboon weyey. Ugu yaraan 35 daqiiqo ayuu sharxay sababta uu qaadanaya iyo sababta loo qaadanayo. Dabeetana wuxuu yidhi intaydaana carab ku hadal iyo emotion, ninka doodaya intaa igu beeninayo ama charge garayo, dood way kuu furantay, ka hadla. Waa la isku dayay in la qanciyo, laakiin cod majority ku helay intiisa la qaato. Ragdiida way jiri, ka mid baan ahaa, qarin maayo. Rag kaloo joogayna way fadhiyaan. Waxa kaluu leeyahay ku daraya Silaayo markuu hadlaayo iyo markuu cadhoodo, dadku waxay u haysteen nin dictator oo la qaban karo lasoo boodo. Silaayo hadduu suu doona u cadhoodo, wax kastuu neceb yahay, wuxuu ahaa dadka ay wada shaqeynayaan saaxiibadii kolkay qabtaan ta ugu adag in lagu qaato. Tusaalaan siinaya shirkii Sheekh lagu qabtay Tawfiiq loo bixiyey siduu ku yimid baan idiin sheegay. Markii dagaaladu socdeen Berberey dhulka ee adkaatay, 17 oday oo SNM ah, madaxweyne, wasiir ku-xigeen, Siciid Male, haddii ala yidhaahdo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gure Sheekh, rag badan oo akhyaaro odayaala isugu yimid. Waxay dejinayeen sidii nabadda Berbere loo dhammayn lahaa iyo shirka la qaban doonaa siduu yahay bay detail u qorayeen ee guursa odayaasha loo dhiibay loo diyaar garan lahaa. Doodii baa ku laatay, Silaayaa naga cadhooday, waa wasaaradda khaarijiga uu ka soo booday, dhowr nin baa qabtay, wixiisii u akhriyay, kufurtu billah walaahi baan uu iska booday. Anigana kala soo wada baxnay, laamida bartikeedaan ku qaban intaan daf nidhi oo lagu taajabino, anagu riixan shirka ku celin isagoo ilma ku taagantay.
Way yar tahay in ardaygiisa ama ninkuu xukumo saa wax ka yeela. Ta saddexaad, Siilaanyo sida siyaasiyiinta qaar badan dhacda ama dadku aanay ka aqoonin, wuxuu ahaa good father, good family man. Nin ugu wanaagsan buu ahaa qoyskii carruurtiisa. Waxa uu joogo ee uu sameecadaha qarxinayo, waxa uu carab la soo seexanayo, waxa uu dab iyo jabhad yar adag oo harada ka cunayo ku jiro, haddana inuu ahaa aabbo wanaagsan iyo oday qoys wanaagsan, carruurtiisa iyo reerkiisa ad ka aragtaa. Khalaadka dhaca ee ay leeyihiin dadkeenu waxaa ka mid a, markuu xilka hayay, qofka waxaa la sheegi karaa wuxuu geeyo iyo waxaanu geeyo. Yacni Siilaanyo qoyskiisa waa lagu gafay ilaa xad dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada necabta. Markaad u tagtaa waar ma geeyo, annagaa naqaano weydii, lagama rumaysanayo. Nin walba wax doona ku hadlay. Saddexdaa quality ayaa lagu darayaa, bugaag badan oo lagu qori doonaa. Markaa taa intaasaa ku dhaafaya. Siilaanyo intaa la yidhi baan ka odhanaya. Dee aniga waxay saaran aan laba ero kala idhaahdo. Waxaa horta guud ahaan dadku aad bay imika maalmahan social media iyo buuqa u warwaraan, nabadgelyo xumaa laga warwaraa, waxbaa dhici baa la idhaahdaa. Waxaan idinku bushaarinaya caawa Cabdilqaadir Jirde oo oday weyna oo odayaasha mucaaradka kuwa ugu aqoon badan ee ugu degani, kaftanka iyo jawigu halkaa caawa ka muujiyey waxay noo sheegayeen bushaaro inaanay xagga mucaaradka balaada ka jirin, wax waliba nabad ku dhammaanaya. Aad iyo aad baan kuu mahadnaqaya. Kaftanka uu yimid waxay noo sheegaysaa in xaggii mucaaradka laga baqaayo aanay waxba jirin, ay tahay intii xafiirtanka iyo intii la odhan jiray. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaatay dhacayn oo aan ka badnayn xafiiltan siyaasadeed oo marka doorasho la gelaya iskale mudaaharaad, buuqbuuq yar, laakiin siday dadku u dhigayaan iyo idaacaday social mediahu, xaashaa kala in ummad dhan ama community dhan ama dad dhan oo deegaan uu dagaalamayo oo waxa u soo jeeda waar kuma jiraan. Anaa idinka ballan qaadaya inaanu jirin deegaan socdo deegaanka ku dagaalamaya. Qaska waxaa wadaa waa technologyga casriga ah. Hadalkii kii joogay baar la fadhiyey London ama Minnesota ama Australia, ka inanka meel joogo gidaarka inti joogo la hadlaya, marka Burco joogo uu leeyahy waxaa iyo waxa. Hadduu idhaahdo kharash baan u baahanhaynaa, iyana cidkuu soo maraayo goor loo dhiiba garan mayna. Markaa dagaalkan meel baa qolo shaydaaniyaa wadda eh, dadka yuu istuhmiyo oo kala shakiye oo ayna wax weyn isu qaadeen. Mucaaradkii hadduu xisbigu yahayna, Cabdiqaadir baa caawa igaga filan jawiga ula yimid iyo niyadsalaaxiisa. Taana intaasaa ku dhaafaya. Balaa ma jirto, insha Allahu. Dalka nabadgelyeenu doorashadu ku geli, nabadgelyeenu ku wadi. Dadka mucaaradkaana badankooda, qolada cusuba, ururada cusubna, qolo badanoo Siilaanyo soo leliyey baa joogto, iyaga laga warwari maayo. Qoladii tareenkaa ka soo baxday waa la qaban doonaa, kuwa cusubna iyagay ku dayan doonaan. Balaayo kama filayno. Xisbiyada mucaaradkana dee waa mucaarad iyo xeerka daaya hayar cartamaane, yaan la caburinayna. Cabdiqaadir waa ogolahay intii mucaaradada, intii Kulmiye ay ka madaxa dhaafina. Aad iyo aad baan ogolahay, baashiga faraha ka bixin. Aad iyo aad waa mahadsan.